Waxay shaacisay in la dhaqangeliyey xeer nidaamyaha dareeraha hoosaadka batroolka, kaasi oo, wasiir, dabcan lagu maamulayo ganacsiyada sida sifeynta, keydinta iyo qaybinta shidaalka. Dabcan xeer nidaamyaha ugu dambeeya.
Waa sax, wasaaraddu way dhaqan gelisay bishii May xeer nidaamyahan dareer hoosaadka, kaasoo muhiim u ah maadaama aan ka mid noqonay wadamada East Africa Community. Standard ayaana jira oo macnaha ay tahay wadamada ku midaysan ama ku midoobay East Africa ay tahay inay la kulmaan ah. Innaguna iyaga baan ka mid nahay. Xeer nidaamyihiina waa soo saarnay, waana dhaqan gelinay. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa sidaan usoo saarnay inuu dhaqan galo.
Waayahay, hadda marka xeerka soo saaray mid dhaqangal miyad oo lagu shaqeeyo ma dhaqan galay?
Dabcan inagu haddaan mar soo saarnay, hay-adaha kale dowladda la rabaa inay ku sameeyaan wax la enforcement. Waana soo saarnay, waana ku daba jirnaa inaan mutaabaceyno. Saan jecelnahay ugu dhaqan galahaa.
Marka hadda meelaha qaar culeysyada ka haysta xeerka inuu dhaqan galo oo lagu ogaado ganacsiyada aan soo sheegnay, maxaa culeys ka jira?
Ma jirto wax culeyso ilaa hadda aan maqalnay oo na soo gaaray ma jiraan. Inta aan ognahay, xeer nidaamyuhu sidii ahayd buu dhaqan galaa.
Waayahay, dhinaca kale dabcan wasiir, wasaaradda maadaama ay ka shaqeyso batroolka iyo sidoo kale kheyraadka macdanta, wasaaraddu maxay kala socotaa tayada shidaalka dalka soo galaya?
Hay'ad qaabilsan ayaa jirta talada tayada dalka waxa soo gala ah.
Shidaalka.
Haa, hay-adda taya dhowrka Soomaaliyeed ayaan u qaabilsan arrintaa. Annagu waxaan leenahay siyaasadii aan leenahay, laakiin hubinta dalka waxa soo gelaya waxaa qaabilsan hay-adda taya dhowrka. Waxa waajibaadkeeda qaranku uu ku waajibiya ayayna ka qabsataa.
Marka wasaaraddu idiga hubinta qaabka ubisaa maadaama dalka shidaal usoo galo?
Haddii aad fahantay waxaan ku iri, shidaalka in la hubiyo waxaa qaabilsan hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed ayaa qaabilsan, iyadaa laababka iyo wixii haysata, iyadana saa maaragtay ku hubida. Wasaaraddu intay meesha tagta iyadu gacmaha lama gasho, waa hagid iyo siyaasad iyo jahayn wey.
Siyaasad guud leedahay wasaaradda. Waayahay wasiir, dabcan dhinaca kale waxaa jiray in shirar caalami ah aad kaga qayb gashay dalalka ee caalamka. Dalka Maraykanka waxaa kaga qayb gashay shirweynaha caalamiga ah ee cilmiga dhulka iyo tamarta Soomaaliya. Shirkaasi muhiimad noocee ayuu lahaa?
Waa mahadsantaha Rashka. Waa run, magaalada Houston, stateka Texas, waxaan kaga qayb galnay anigii oo wafuud la socotay shir ka dhacayay oo la yihahda Image 25, kaasoo ay iskugu imaadeen dhammaan khubarooyinka dhulka, geologistiska iyo dhammaan hay-adaha waaweyn ama shirakaadka waaweyn ee ka shaqeeya ama ku lugta leh shidaalada. Soomaaliyana waxay uga mid tahay inay lagu matelo dhammaan maaragtay forumyada ama maaragtay kalfadhiyada ama maaragtay madalada adduunka ka jira oo idil, si ay u suuq geyso khayraadkeeda. Waa waxyaabaha loo unkay ayna hortabinta u leh wasaaradda.
Waayahay, marka wasaaradda batroolka shirkaas weynaha ee ka dhacay Houston, dalka Maraykanka, maxay la hortagtay?
Waxay la hortagtay halka ay maanta ka joogto ka faa'iidaysiga khayraadkeeda, baaritaanadii la sameynayey, waxyaabaha ay ku guuleysatay, waxa u diyaarsan iyo himilooyinka ay leedahay, iyo sida ay u danaynayso inay hesho maalgashadayaal ka faa'iidaysta loogana faa'iideeya si wada jir ah khayraadka batroolka.
Waayahay, dabcan wasiir Daahir Shir Maxamed, waa mahadsan tahay. Si loo guuleysto oo shaqada qaranka loo hayo loogu guuleysto, waxay u baahan tahay siyaasado iyo xeerar ee lagu hago. Inta joogtay xafiiska wasaaradda batroolka iyo kheyraadka dabcan macdanta, siyaasadaha muhiimka ahaa oo aad ku guuleysateen in golaha wasiirada ay maraan, baarlamaanka uu meelmariyo, maxaa nooga sheegi kartaa?
Muddadii koobnayd aan joogo wasaaradda, waxyaaba badan oo hortabin u leeyahay jiray. Sida aan horeyba kugu soo sheegay, waxyaabaha aan horgeynay golaha wasiirada waxaa ka mid ah xeerka macdanta oo kale ka mid ah oo aan baasgaraynay. Sidoo kale waxaa jiro xeer wasiir maaragtay xeerar aan kusoo saarnay, sida xeerka maaragtay regulation of governing downstreamka ah, xeer nidaamyaha lagu maamulayo ganacsiga dareerhoosaadka, xeer nidaamyaha faafinta xogaha ku saabsan faa'iidaysiga kheyraadka batroolka oo loo yaqaano Regulation on Publication Standards of Production Sharing Agreement. Sidoo kale xeer nidaamyaha iswaafajinta fasiraadda batroolka iyo sharciga qandaraasaha iibka qaranka ayaa ayana sidoo kale aan iswaafajinay oo xeer wasiir lagu soo saaray.